Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, halkaad igala socotaan waa Fahan Academy. Ma doonaysaa inaad luqad cusub ku barato 3 bilood? Okay, haddaad doonaysid, marka hore waa inaad ka gudubtaa shantan caqabadood. Cidna kuma dhihi karto waxaan ku haynaa xal cajiib ah oo aad sidii kaniiniyo kale u qaadanayso, deedna aad is arkayso adigoo wax walba dusha ka yaqaana. Laakiin ugu yaraan waa xal marka aad raacdo xeelad aad ku jebin karto derbiga adiga iyo luqadda idiin dhexeeya, oo aad ku noqon karto qof si degdeg ah ku fahmo kuna dhiirada inuu horay u socdo. Halkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa shanta caqabadood ee kaa hortaagan barashada luqad cusub. Kow, ma lihi hibo ku habboon oo aan ku baran karo luqad cusub. Qofka oo iska dhaadhiciya inuusan lahayn hibo uu ku baran karo luqad cusub waa caqabad aad u weyn oo ka hor istaagaysa qofka inuu barto luqad cusub. Labo, waan ka weynaaday inaan luqad cusub barto. Sida caadiga ah waxaan aaminsannahay in carruurtu ay yihiin kuwa ugu habboon inay bartaan luqad cusub, laakiin tirakoobyada la sameeyey waxay sheegayaan in dadka waaweyn ay carruurta kaga fiican yihiin barashada luqad cusub. Saddex, xasuustaydu ma xoog badna. Qofka oo aamina in xasuustiisu aysan xoog badnayn, duruus kasta oo la siiya inuusan xifdin karayn, taasna waa caqabad aad u weyn. Afar, waxaa igu maadaysanaya ama igu shactiraysanaya cid kasta oo luqadda ku wanaagsan. Waxaa hubaal ah markaad aragto qof ajnabi ah oo ku hadlaya luqadaada, weliba jajabsanaya hadalkeeda, inaad ku farxayso oo aad isku dayeyso inaad garab siiso oo ereyada qaar aad u toosiso. Sidoo kale ma weynaysid cid ku garab istaagta oo luqadda u dhalatay ama in badan luqadda ka garanaysa. Shan, ma karo inaan safro si aan luqadda dadkii u dhashay uga soo barto. Adigoo safrin ayaad internetka ka helaysaa asxaab badan oo luqadda u dhalatay oo diyaar u ah inay ku garab istaagaan si aad luqadda ula qabsato. Si kastaba, waxa hubaal ah inaad caqabadaha aad ka gudubto ay kuu suurtagelin karto inaad si sahlan u barato luqad kasta, gidaar kasta oo idiin dhexeeyana aad ku jebin karto si sahlan.